Wey intay soconaysaa gebigeeda buu siiyey Xasan Sheekh. Kalluunkii wuxuu ku yidhi 30%. Miyaa aragteen kontraadka meel lagu kala saxeexday? Miyaa sharci baarlamaanku arkay? Cid miyaa aragtay cid ka miisaanta inta tanay qaadanayaan oo kambani Soomaalidu leedahay oo maraakiibta saaran? Miyaa maqasheen? Ma kalluunka wixii badda laga gurto oo dekedeenna lasoo marinayo la miisaamayo oo intay qaateen la ogaanayo miyaa aragteen? Maya. Way ka gureen straight away Istanbul. Wax la qaatay ma ogin. Keliya private yaroo Xasan Sheekh si yahay percentage uu kala heshiiyey keliya ayaa jira. Dal iyo dadba waxaynu ku leenahayba ma jiraba. Dalba kalluunkii sidaasuu ku siiyey. Hubiyo isiiyun buuhi, aniga meesha ii difaaco, igu hay. Waa qodob. Qodobka labaad, bad ugu daray baatroolkiina, toddobadii ceella ugu daray. Waa maxay? Muxuu ugu daray? 90% bay qaadanayaan, soo maaha? Dad badan maa fahminba Soomaali. 90% baa laydinku way qaadanayaan, 5%-na innagaa leh, 5%-na waxa weeyaan waa expenseska, soo maaha? Bal dhegaysta. Adduunku marka aad batrool sharikad aad kontraad aad la heshiinaysaan, sharcigaaga petroleumka horta waa in baarlamaanka oo ay iswaafaqaan iyo heshiiska aad la gelayso sharikadda waa inay iswaafaqaan. Ma iswaafaqeen? Qodobka 1, 2, 3, 10, 48 waa opposite-ka kaleba. Waa nin private baa bixiyey baddii, waa Xasan Sheekh, company private weeye. Markaa company baa la wada samaysanaya. Waa inaad company wada samaysataan, aqoon-yahanaa kii maaliyadda, engineeringkii, wax walba yaqaana, petroleumkii. Company baa la wada samaysanaya guddi ah. Taasi maxay ay sheegaysaa? Countable, how many billion baa ku baxay, how many kharashka ku baxaya bay xisaabinayaan, shilling by shilling by dollar. Ba 20 billion baa ku baxay, ma 30 billion baa ku baxay? Nobody knows. Ma jiro kambanigaasna. Inagu shaqo aynu ku leenahay kambaniyaashay siinayaan kontraadka iyo cidday doonayaan ay samaynayaan, inagu shaqo kelin. Waa sida Xalane oo kale, ma geli karaba, shaqaba kuma lihinba. Even haddii laysqabsado, maxkamad Turkiga baa la geenaya, nothing to do with Somalia. Haddaba imise weeye ayay ku qodayaan? Nobody knows. Waxay inagu odhan karaan 50 bilyan, 60 billion. How many years bay soconaysaa 60 billion? Nobody knows. Nobody knows how many billion. We don't know. Ma waynu geyninba, maynu samayninba hay-addii ama wasaaraddii la xisaabtami lahayd labada dhinaca guddida ee isleegba lama samaynin. Adduunkuna waa ta uu sameeyo. Miyaad ogta waxa ku baxay? Maya. Taa markay dhammaato haddaba, 40 bilyan hadday yidhaahdaan, markay dhammaato 40-ka bilyan, benefitkii 40-kaa bilyan imisuu noqonaya? Ma 35%, ma 40%? Imisaa kuu soo noqonaya? How many years buu kuu soo noqonaya isaguna? 40 years, 50 years, 30 years? Nobody knows. Meesha markay ku yidhaahdaan 40 bilyan baanu gelinay, benefitka lacagtaa markay lacagtoodii soo ceshadaan, benefitkii ay ka doonayeenna imisuu noqonaya? Nobody knows. Dhulka qaar waxa weeyaan waa 35%, 40%, ma oga. Iyagu waa 65%. Imise weeye markaanay qaadanayaan sannadood? 30 sano, 40 sano? Xitaa iban waxba kuma lihin. Xasan Sheekh, I don't know secret inuu kula leeyahay kambani yar inuu gashanayo, laakiin Soomaaliya 5%-ka waddo yar hadday sameeyaan, hadday bahal yar sameeyaan, hadday guri yar dhisaan, xafiis dhisa, way kaa go'an tahay. 5% kan baa lagaa goynaya. 5% how many years bay goosanayaan? Lacagta ku baxday yaa og? Ba 100 milyan baa ku baxaya, bilyan. Macnaheedu uu ku wareejiyey benefit yar oo kambaniga ku leeyahayna isaguunbaa leh. Wax alaale waxaynu ku leenahay ma jirto. Baddeenniiba dhammeydba, hadday macdantii, hadday kalluunta iyo haddii ay wax walba tahayba iyo batrool tahayba, halkaasay ku tagtay. Laakiin aniga ii ilaali, igu hay percentagekaana, kalluunkana iga sii. Innagu waxaynu ku leenahay ma jirto. Soomaaliya ogtay ma jirto. Baarlamaankii lama keeni, waa laga qariyey. Soomaali waa laga qariyey. Kontraadkii yaraa Turkigaynu aragnay oo intan inoo sheegaya ilaa maxkamadda ma laha wax la yidhaahdo wixii la odhan jiray yani naturalkii, yani wax la waa disaster, wax laaliya wixii dhaca responsible iyow kama ahaba. Cid la xisaabtami kartaa ma jirto. Kambanigay doonaan bay keenayaan, iyagaa kontraadka siinaya. Shaqaale ma ka shaqayn karaa? Kuma qorra hal qof oo Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo. Waa Xalane oo kale. Xasan Sheekh baa saxeexay Xalane. 50 sannadood inaynaan lahaynba, qof Soomaaliyeedna ka shaqayn karin buu saxeexay Xalane. Titeedii weeye. Xasan Sheekh waa ninka halkaa idin marinaya. Xisbigii kacaanka oo weliba aan waxba dadka u qabanaynin hadduu ku dhawaaqay. Xisbigii kacaanka, waxaa la jiray kacaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya ayuu ku dhawaaqay, waa xisbigii kacaanka. Laakiin kacaanka muxuu kaga duwanaa? Ummadda oo dhan buu wax siinayey, iskuulkoodu free, dhakhtarkoodu free. Kani iskuulladiibuu ka karaystay dadkii oo carruurtii ka karaystay, dhakhtarradii, Yani wax alaale wuxuu siinaya ma jirto. Haddana waa xisbigii kacaanka Soomaaliyeed dhammaanta, waa sidii 76. Yani wax alaale wixii xukuumad oo dhan waa inay kan galaan. Look at this. Kulmiya ka dambeeyey waayahay. Marka Xasan Sheekh halkaasuu ku dambeeyey Soomaaliya iyo qarankii wixii la odhan jiray. Maxaan ku talinayaa? Ciddii doonaysa inay ka badbaado Xasan Sheikhow, deyrkiina xidha, deyrkiina xidha. Siyaasad garan maysa. Waxaan arkay qaar wadahadalkii Puntland iyo ka xanaaqay. Deyrkiina xidha. Ninkii doonaya inuu ka badbaado, sida Axmed Madoobe, deyrkaaga xidho. Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay Turkigu inuu qabto meel walba, xoog ugu qabto. Isaguna ilaa intuu ka dhimanaya haysto. Inankiisiibuu u tareerin garaynayaa boqortooye inuu ka dhigto. Wax allaale waxa ummaddana inuu cidduu doono kula heshiiyo oo cidduu doono ka karayo. Isagu kambeni aynu noqonno. Xasan Sheekh kambeni Xasan Sheekha buu dalkii dhannaa noqday. Cidima ka qabanaysaa? Filmaayana cidi ka qabanayso. Maxaa idinla gudboon? Qolo walayba inta laysu imanayo ee dib loogu noqonayo, maxaa hetay Carta? Carta waa in dib loogu noqdo. Wixii Carta lagu soo heshiiyey halkay ka qalloocatay Cartay ahayd, waa in dib Carta loo soo fadhiisto. 30 kaa sannadood, 25 sannadood horteed Cartay ka qalloocatay, waa in Carta dib loo soo wada fadhiisto. Ilaa inta lasoo fadhiisanayo isu baahanayso. Waar nin walowba deyrkaaga ka xidho halista Xasan Sheikh uu soo wado iyo maxaa haytay dhibaatooyinka uu soo wado. Nin walowba deyrkaaga ka xidho, guryihiinna ka xidha. Kuwan reer Somaliland, I don't know waxaad doonaysaan, ma garanayo. Wax xitaa maxaad doonaysaan? 34 sannadood waxma doonaysaan ba? Nothing. Somaliland baanu doonaynaa. Xasan Sheikhow, Soomaali weyn iyo faqash baa tahay. Maxaa haysoon? Muxuu haysoon? Qobyoolad, qobyoolad. Kii kala googooyey ee qoysba meel ku xidhay, qoysba meel ku xidhay, ee qoys keliya wax alaaliya wixii cashuur dalka ka soo baxayey qoys u xidhay ee sidaa u galay ayay weli tuurta ku sidataa, tuurta ku sidaa. Kuwiiba weli tuurta ku sidaan. Ma idinkaa waar qarannimo rabaa iyo go'itaan? Mee go'itaanka waaraad doonayseen? Meeday? Ma isweydiisan weli yayna hor taagan, yaa ina haysta, maxaa laynagu haystaa? Weli ma 34-taa sannadood weli wax ka hadlay miyay aragteen? Guddi loo saaray miyay aragteen? Inan yar oo debadaha, maxay tahay, community-yaasha ka soo gurta qaadhaanka oo u yimaada mooyaane, adduunku ma ina yaroo ordayaba wax ku aqoonsadaa? Meeday siyaasaddiinni arrimaha dibadda? Meeday foreign policy-giinni? Weer meeday aqoontii? Islaamaha xabxabka iibiyaa isku haysataa, soo maaha? 34-taa sannadood reer hebelow maanta rita iyo gruubkanow rita, soo maaha? Afartaa calaan castaa iska qaban kari weydeen 34 sannadood, soo maaha? Oo maanta idin gaadhsiiya inay qoys qoys u kala go'daan oo aad Sool tidhaahdaan iyo Sanaag Bari xaggay jirtaa? Meeday? Bullshit. Astaqfirullah. Cadhada iga yeedhsiinaysa. Yacni waxaa saa kuwan baa dhaama xagga koonfur dhaama. Aan idiin sheega, orda reer Puntland la heshiiye, xidhiir la samaysta. Iska ilaawa Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliyeed. Xidhiir la samaysta dadkaa reer Puntland, xidhiir wanaagsan la samaysta oo nabadeed. Haddaa waxa Sool baa laydiin soo fadhiisanaya, shuruud buu ku xidhay Xasan Sheekh, shuruud ayuu reer Sool ku xidhay. SSC Fiqi wuxuu soo wadaa ayaa ka weyn waxa aad og tihiin. Waad sugaysaan, soo maha? Deyrkiinnuna waa Puntland. Deyrka idinka xijaabaa waa Puntland. La heshiiya dadka reer Puntland sidii Eritrea ay noqdeen. Eritrea iyo Etoobiya heshiiskay wada galeen, haddaad timaado na aqoonsanaysaa ee internationalka lagu kala saxeexanayay, ka saxeexda iyaga hadday meesha yimaadaan, kuna dadaala inay yimaadaan. Dabeetna sidaa beriga aqoonsiga iyaga internationalka ku saxeex. Miyaydan tan garanaynin? 34 sannadood baa dayrku idiin xidhnaa. Dayrku balaa daaha idiin xidhee, daah madow aa xidhateen oo aad ilowday. Ina yaroo ayaa la odhanaya arrimaha dibadda maasaa community-yaasha Soomaalida intuu yimaado odhanaya nin MP ma garanaysaanoo ay soo tustaan. Waa ina yaroo muluq muluq leh oo suudh yar iyo shandad yaroo madow la ordaya. Ma sidaasa wax lagu aqoonsadaa? Mee cilmigii iyo caqligii aaway? Mee aqoon-yahanadiinnii? Ma isweydiiseen maxaa laydinku diidan yahay? Halkee tagteen? Community Soomaalida inamada yaran yimaadaana soo dartaan ee tidhahda arrimo dabadeed. Meeday la taliyayaashii aqoonta lahaa? Meeday sharciyadii adduunka dadkii yaqaanay? Afar qodob baan idiin hayaa. Afarta laydinku aqoonsanayo ma idiin sheegaa? Ma doonaysaan. Haddaan idiin sheegi ma doonaysaan. Afar qodob oo laydinku aqoonsanayo ayaan anigu idiin hayaa. 34 sannadood ma doonteen? Ma isweydiiseen? Ma isku daydeen inaad dadka midaysaan? Buuhoodlaa keeni kari weydeen because qabyaalad iyo qurun iyo Kulmiye iyo cala casiizim ayaa ku dhex jirtaan. Welina tiibaa ku jirtaan.
Waan miyaan idinku dheereey? Raalli ahaada, aad baan idin salaamaya. Halkaana Sharmaarkaan ka arkaa, boqorkii baan ka arkaa reer Garoowe. Aad baan idin salaamay. Salaam.